War waalidkiin ha ka nixinina, ha gagax gelinina. War waalidkii idin barbaariyo, idin soo koriya, ha khiyaaninina, ha ka dhuumanina. Kuwa ka shaqaysanaya oo noloshoodu ay gaartay inay bani aadam xor ah oo muslima intay tahriibiyaan iibsadaan. Waxaad cunaysaan waa xaaraan, xaaraan lagu daray. Waa wax la cuno, la cuno wixii ugu xuma waa naar. Saddex qolo anaa maxkamadda la fuulaya maalinta qiyaamaha oo haysta oo Ilaahay maxkamaddiisa la fuulahay. Waxaa ka mid ahaa man baaca xuran fa akala thamana, qofkii qof intuu iibsaday xor ah dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa cunay. Naftiinna ha dilinina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiinna halaaga ha ku tuurinina. War meel daran baa laydiin wadaa. War inaan idin aqoonin, calaaqa iyo xidhiir iyo qaraabanimo idinka dhaxaynin, sidii xayawaankii iyo xoolihii idiin isuuq geynahayo, idiin iibsanahayaa, war ha ku kalsoominin. Waxa uu sheegayaa waa been. Si gooni ah waxaan ognahay gabdhaha waxaa lagu sameeyaa faaxishooyin iyo xumaan kala duwan. Way ii sheegeen dad arrimahaas aad ugu dhex jiray muddo hore. Gabadhu markay tahriibtu u bilaabanayso oo ay ka dhex baxda qaraabadeeda iyo dadkeeda, gacanta lagu dhigo, oo intaasoo wiil iyo intaasoo wadda iyo intaasoo khatar ay marayso, ayaa la yidhaahdaa ama kaniini cun ama cirbad isku dur, inta aad ka tegaysa meeshii loogu talagalay, nimankaasoo dhan baa naag u noqonaysa. Ogow, ha ku talagelin gabarnimo inay kuu fiyoobaato. Markaasay gabdhihii waxa way cirbada qaadanayaan, kaniini iska isticmaalaya. Waxaan baraarujinayaa oo kale arrin kale oo muhim ah oo aad iyo aad u taagan, kana taagan magaaladeenna, oo beryahan dambe aad u soo xoogaysatay. Waa arrinta ku saabsan tahriibinta dhallinyarada la tahriibinayo oo loo geynayo magafaha iibsanahaya, oo mashruuca ballaaran ah oo silsilad dheer oo isku xiran ah oo magaaladii Muqdisho xaafiisya looga furtay dadka lagu tahriibinayo, oo dhallinyaradii la shukaaminayo o la qalqaalinayo, la leeyahay baasboorkii waa lagu samayn, warqaddii CID da waa lagu dhammayn, tigidkii waa lagaa bixin, waa lagu kaxaynayaa.